Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Dr Cabdishakuur Cali Cilmi, iyo agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda, Dr Xaashi Cismaan Maxamed, oo fulinaya ballanqaad ay hor u sameysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ayaa maanta geedo kala duwan oo loogu talagalay dhireynta iyo bilic soo celinta caasimadda ku wareejiyey agaasimaha waaxda beeraha iyo dhireynta ee dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir, Dr Luqmaan Cali Macow. Munaasabadda wareejinta oo ka dhacday xarunta keedka dhirta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Dr Xaashi Cismaan Maxamed oo ah agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay maanta sharaf weyn u ah in ay maaragtay ay diyaarisay geedo oo maarkino nursery oo aan ka soo saarnay oo aan rabno inaan ku wareejino agaasimaha waaxda beeraha ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Dhirtaas waxa weeye waa u ballan qaadnay. Sidaa ogtihiinba, waaxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa sanad walba waxay qabataa laba munaasabadood oo ku taxalluqa dhirta, oo ay ka mid tahay maalinta 21-ka March oo ah maalinta dhirta adduunka. Kalkii dhowaa oo 25-ka 2025-ka waxaan bixinay ilaa 4000 oo geed oo aan siinay, maxaa la yidhaahdaa, dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, laakiin aanan u marin, maxaa la yidhahdaa, maamulka aanan u marin. 17 Abril, 17-da Abril bishii waxa waaye maalinta dhiraynta adduunka Soomaaliya, maalinta dhiraynta Soomaaliya, 17 Abril, iyadana waxaan bixinay ilaa 4000 oo geed oo munaasabad aan u qabanay.
Agaasimaha waaxda beeraha iyo dhireynta ee dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir, Dr Luqmaan Cali Macow, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, wuxuuna xusay in dhirta ay la wareegeen ay qayb ka noqon doonto bilicda iyo dib u dhireynta caasimadda.
Sharaf weyn ayay ii tahay maanta aniga oo jooga xarunta kaydka dhirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa in aan maaragtay guddoomo tiro oo geed ah oo ay Wasaaradda Dhirta iyo Daaqa ugu tala gashay dowladda hoose Xamar, maamulka gobolka Banaadir. Saad og tihiinba, faa'iidooyinka oo ay dhirta noo leeyihiin maahan wax inta lagu soo koobi karo. Waa nimco, nimcooyinka ugu fiican oo Ilaahay nagu manaystay weeye, oo dadka iyo dunyadaba maaragtay manaafiic oo gaara ku leh. Hal geed haddii la beero waxbaa la qabtay, waxay dhaantaa geed lama beerin.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Dr Cabdishakuur Cali Cilmi, ayaa xusay inay dhirtan ugu talagaleen in lagu beero degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay in qof walba looga baahan yahay inuu geed beero si loo ilaaliyo deegaanka loogana fogaado nabaad guurka.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ku wareejanno gobolka Banaadir noocyo dhirta maaragtay, noocyo dhirta ahoo kala duwan oo runtii aan rabno uguna talagalnay in lagu beero 17-da degmo gobolka Banaadir. Waa dadaal soo socday oo sanadkan gudihiisa waa markii saddexaad oo maaragtay aan bixinno dhirtan. Waxaa kaloo yaallo darjiinada ugu talagalnay xarunta keydka kubcinta dhirta oo runtii dhirtu ay inteeda badan taallo. Marka waxaan rabno waa intaa maanta intaad qaadan kartiin tiradan halkan ku taallo. Inta kalena agaasimaha waaxda dhirta iyo daaq ayaa mas-uul nooga aho, waa u fasaxan yahay wixii maanta ka bilowdo inuu idinkala shaqeeyo oo dhirtaas kale ee keedka uu bixiyo si magaalada loo maaragtay loo qurxiyo. Dee faa'iidooyinka dhirta ay leedahay waa taqaaniin. Waa maaragtay dhirtu waa nolosha noolaha oo dhan, dad iyo dunyaba. Waxaan ka helnaa faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay bilicda magaalada inay qurxiso, oxygenka maaragtay neefsiga waa iyo dhan walbaba. Marka dhibaatada dalkeena ku dhacday ee nabaad guurka saameeyey ee abaaraha soo noqnoqday iyo roob la'aanta iyo daaqyarida waxa keenay oo dhan maanta waxaa waaye waa in dhirtii dalka aan lahayn wax dhuxul laga gubtay iyo wax maaragtay ay noqdeen. Marka mar walbo dadku waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in qof walbaba uu beero geed, taasoo keeni karto haddee cid walbaba hadday beertay in dhirtii isqabsato, magaaladana cagaar ay noqoto, bilicdana ay qurxanaato.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.